Soo dhawaa saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa la shaaciyey ama la sameeyey isku aadkii FIFA Club World Cup, koobkii muranka dhaliyey, lagu qeyliyey, lagu cabaaday, xitaa la yidhi xitaa cayaartooyda chance muu helayaan, ciyaartooy qaar ka qeyliyeen, dhaawacyo galeen, macalimiin ka hadleen, madax ka hadleen. Ugu dambeyn waxaa la shaaciyey isku aadkiisi. Waxaa loo sameeyey group A ilaa iyo group H la sameeyey isku aadkiisa. Hayloobin, kooxaha qaar koobka ma ciyaarayaan. Premier League waxa kaliya Premier League ka socda kooxaha Man City iyo Chelsea, halkay ka soconi kooxaha United, Liverpool, Tottenham ilaa ay naadiga kubadda cagta maya waa United iyo Arsenal iyo Liverpool, Tottenham ku jiraan. Kaliya waxaa ka socdo kooxada kubadda cagta ee Man City iyo naadiga kubadda Chelsea. Isbaanishka waxaana ka soconin naadiga Barcelona, oo waxaa ka socoto naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Hana iloobin, haatan waxaa isku aaday cayaartooy isku xul ah iyo ciyaartooy soo mareen kooxihii soo mareen kooxoodin ku aaday. Waxaa kamid ah Douglas Luiz, David Luiz kamid ah oo haatan u ciyaaro Flamengo, soo maray Chelsea. Ha iloobin, waxaa isku hormaaday Vinicius vs Neymar. Hana iloobin, waa Neymar vs Real Madrid. Waxaan soo qaadi doonaa still waxaa leeyahay David Fardi waxaa ku leeyahay Saliba waxa uu yahay daafac ugu fiican ka ciyaaro Premier League. Chelsea bay taagan tahay. Waxaa lagu leeyahay sidka hore waxay ahaayeen koox aan xitaa u qalmin in ay dheesho Premier League, laakiin haatan waxayna joogeen booska 10aad ee Premier League, laakiin haatan waxay joogaan booska labaad ee Premier League. Saaxiib, YouTube-ka subscribe noo saara, like noo saara, share noo saarta. Horta ugu dambeyn waxaa la sameeyey koobkii la wada sugaayey ee lagu magacaabo FIFA Club World Cup. Hayloobin, waxaa lagu daafuri doonaa kooxaha kubadda cagta ee Inter Miami iyo Al Ain. Waa laba koox ka socoto qaaradda Aasiya iyo qaaradda America. Waana Inter Miami oo ka socto horyaalka Mareykanka iyo Al Ain oo ka socoto naadiga kubadda ka socoto waddanka Masaarida. Waa lagu daafuri doonaa, ayaga lagu daafuri doonaa, koobka lagu daafuri doonaa. Labada kooxood ma soo cayaareen, ma soo dheeleen, ma ka hadlinaba. Isku qaarad maahan, isku title maahan, isku koox ma ahan, isku qaarad ma ka ciyaaraan, ja ma soo cayaarin, Europa League ma soo cayaarin, ma isa soo arkin. Waa laba kooxood new isku ah. Koobkan waxaa ku arkaysaa kooxo aanu ciyaarin weligood ayaa ciyaari doono. Waana macquul laakiin inaad aragto cayaartooy usoo ciyaara koox, koox ka hor imaan doono. Waa macquul inaad aragto cayaartooy usoo ciyaaray kooxdiisii hore tan u ciyaarayo, sida David Luiz iyo Chelsea iyo Flamengo. Laakiin kooxaha qaar maba ahaba xitaa kuwa hore usoo ciyaaray xitaa kula saxtimo. Haatan waxaa leeyahay waxaa lagu daafuri doonaa kooxaha kubadda cagta ee Inter Miami iyo Al Ain. Xitaa koobkan waxaa iska hor imaan doono David Luiz iyo naadiga kubadda Chelsea. Ha iloobin in uu soo maray David Luiz naadiga Chelsea, haatan uu ka tirsan naadiga kubadda cagta Flamengo. Waxay ku jiraan group D, waxay ciyaarayaan Flamengo, Chelsea, Lyon iyo naadi lagu magacaabo Isbol Tonis. Ha ila yaabin, kooxaha qaar way ugu cusub yihiin, magacooda ma aqaani, yaa u cayaar ma aqaani. Maxaa yeelay koobkani ma ahan, waa koob laisu keenayo. Haddii laho FIFA Club World Cup, micnaha waxaa waaye waa wax lasoo wada aruuriyey, laakiin ma ahan UEFA Champions League, ma ahan UEFA Europa League, ma ahan UEFA Conference League, maahan. Maxaa waaye FIFA Club World Cup waxaa waaye waa koob lasoo aruuriyey oo lahaatan FIFA Club World Cup. Marka horta Maraykanka way isugu aadaysaa, koobkan uu qabanaya, uu martigelinaya, waa lagu cayaaraya. Waxaan ugu xigi doono isla mondiyaalka adduunka, koobka adduunka. America ama USA ama Maraykanka waxay daawan doonaan kulamo markay timaado noqoto kubadda cagta. Waxaa laga xiiseeyaa basketball, waxaa laga xiiseeyaa musaaracada, waxaa laga xiiseeyaa aflaamta, waxaa laga xiiseeyaa muusiga, laakiin haatan waxaa loo guurinayaa kubadda cagta. Haddii caan ku ahaayeen musaaracada, haddii ahaan lahayd WWE ama boxerka feerka, haddii caan ku ahaan lahaayeen basketballka ilaa iyo tenniska, haatan ilaa iyo filmaanta ilaa iyo fanaaniinta, haatan waxaa loo guurinayaa in ay qabtaan FIFA Club World Cup. Xitaa waxay qaban doonaan Copa America. Xataa haddaan fiirino, waxaa ciyaari doona xitaa kooxaha kubadda cagta ee Al Ahli, Al Hilaal ane oo u ciyaara Neymar Junior iyo Real Madrid. Neymar asagoo Barcelona ah ayuu la soo ciyaaray naadi kubadda cagta Madrid.
Hanu ilahay wuxuu leeyahay waa Vinicius vs Neymar. Horta haddaan dul marno koobkani, ha ila yaabin haddaa kooxaha qaar soo qaban waayo u gooyo ifahan. Group A waa Las Palmas, Porto, Al Ain, Inter Miami. Group B waa PSG, Atletico, Botafogo. Group C haddaan fiirino, Bayern ku jirto ilaa ay Benfica iyo Boca Juniors. Haddaan fiirino group D oo kaleeto, waa Flamengo, Chelsea iyo Club Leon. Haddaan fiirino group E, waxaa ku jirto River Plate iyo Inter. Haddaan fiirino group F, waxaa ku jirto Dortmund ku jirto oo dhihi kara maanta waxay tahay koox ayada banaanka taalaaba. Haddaan fiirino group G, waxaa ku jiraan kooxaha Juventus iyo naadiga kubadda cagta Inter Manchester City. Waa group kaloo adag marka loo fiiriyo. Hadda group B oo kaleeto, may wallah wax adag malaaba. Koox kasta waxaa loo geliyey saddex koox oo shacaba, hal koox oo weyn, laba koox oo adag, laba koox oo shacaba. Xitaa hadaa fiirin group H fiirino, Real Madrid iyo Al Hilal. Labada kale waxaa waaye, wow, Salzburg waa Salzburg, ha, koox adag waaye. Ha, micnaha kooxaha qaar shub muku aadayo, micnaha kooxa micnaha adag muku aadayo, micnaha waxa ku aadayo laba koox oo waaweyn iyo laba koox oo shacaba waaye, saddex koox oo shacaba, hal koox oo weyn. Marka kolley waa arki doonaa markii la sameeyo wixii kasoo baxo. Dhinaca kaleeto, Chelsea waxaa lagu leeyahay season hore wax ku dhamaysteen ama ay ahaayeen kuwatan wata xilligan waxay taagnaayeen booska 10aad ee Premier League, waxayna haysteen dhibco gaarayo 19 dhibcood. Waa seasonka horeeya dhammaad dhawaanayay. Waxay joogeen xilliga camal, waxay joogeen booska 10aad ee Premier League, waxayna haysteen oo keliya 10 dhibcood. Xitaa isku dhibco ahaayeen, isku goolal ahaayeen, isku kulamo ahaayeen, wax kasta ka sinaayeen naadiga kubadda cagta Brentford. Wargoolay ka sinaayeen, kulamay ka sinaayeen, itlabada ku sinaayeen, Inter ka sinaayeen, dhibca ka sinaayeen, wax kasta ka sinaayeen. Hadday noqoto xitaa dhibco iyo wax kasta, macnaha waxaa leeyahay waxay ahaayeen kuwa ka siman. Haatanna waxay joogaan kaalinta labaad Premier League, waxayna ku jiraan kaalinta labaad. Waxay haystaan, waxay ciyaareen afartan, macnaha afartan kuna ciyaareen, waxay haystaan 28 dhibcood. Waxaa laga badiyey laba kulan oo keliya, waxay baraaji galeen afar kulan. State win still Chelsea maxaa waaye? Way muuqataa waaye, bannaankay taalaa. Micnaha seasonkii hore xilliga camal waxay ahaayeen kuwa ay ka simayiin dhibco, goolal, badis, luud, wax kasta ay ahaayeen kusima Brentford. Haatan waxay yihiin kuwo u sameeyey sarukac. Ugu dambeyn, Rio Ferdinand wuxuu ku leeyahay waa daafaca ugu fiican Premier League Saliba. Haddii wuxuu leeyahay uu shaki ku jiru leeyahay, ha iloobina hal sano kadib ama wuxuu leeyahay sanad bar kadib, wuxuu leeyahay wuu ka baxaa Van Dijk Premier League. Steve wuxuu leeyahay wuxuu noqon doonaa madaxa muuqdo ee la yidhaahdo waa kan ugu fiican ee ka ciyaaro Premier League Saliba. Haatan wuxuu leeyahay waxaa jiro dad dhahayo Steve waxaa ka fiican Van Dijk, laakiin waxa wuxuu leeyahay waxaa ii fiican Saliba. Laakiin wuxuu leeyahay sanad kadib ama sanad kadib, wuxuu leeyahay wuu bixi doonaa Van Dijk, wuxuu noqon doonaa shakhsiga la dhaho isaga ayaa taagan madaxa u taagan, asaga waaye, lagama daba hadlaayo, waa laga aamusayaa, waa laga baqayaa, waxaa laga hortaagayaa Saliba. Nin walba wuxuu leeyahay wuxuu ku fikirayaa waxaa ka hortagaysaa maanta Saliba. Wuxuu leeyahay inuu leeyahay inuu celiyey Erling Haaland, inuu celiyey Haaland ku ciyaaro Manchester. Wallahi ayadoo kaftan iga ahayn oo mucaarad iga ahayn oo xumaan iga ahayn, kulankii xalay adi meeqa jeer aragtay Holler? Aniga waxaa arkay laba jeer oo keliya, markii ciyaarta ay bilaabanaysay oo saf ku jiray iyo waxaa arkay markii la bedelayay. Inta kale ani ma arkin, kaftan miigahan. Wuxuu leeyahay marka haddii wuxuu shaki ku leeyahay oo haata isina leeyahay farda, wuxuu leeyahay fandada daf fiican, wuxuu leeyahay wuu bixi doonaa sanad kadib uu leeyahay ama sanad bar kadib. Wuxuu leeyahay marka waxay joogteen kan ugu fiican haatan ciyaaro waa xidiga Saliba. Waaba hadduu asal sii joogaba Real u fakarayso, Real aa raadinayso Saliba. Inkastoo Real leeyahay Saliba kaleeto, Bukayo kaleeto, Nwaneri kaleeto, Gabriel, Arsenal waxay raadinaysaa inay u kordhiso heshiiska. Waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado.